Kani wuxuu ahaa shirqoolkii ugu cuslaa ee loo dhigay Iiraan. Maraykanka iyo Israa'il waxa ay diyaariyeen 97 ruux oo ay doonayeen dabaaldegga sanadka cusub ee Nayruuska ee Iiraan u dabaaldegaan in guud ahaanba dalka ay ka fuliyaan kacdoomo iyo qaraxyo. Sheekada cajiibka ah ee warbixintan ku jirta waa doorkii haweenayda loo yaqaanay Eedda Sahra, taas oo dad badan oo reer Teheraan ah ay la yaaban yihiin doorkii ay ka qaadatay. Ma rumaysan kartaa in qof kugu ag nool oo kula qoslaya, kula tukanaya ama kula cayaaraya internetka uu dhabarkaaga ku sido mindi uu dalkiisa ku dibinayo? Maanta oo ay taariikhdu ahayd markaasi 19-ka Maars 2026, caalamka sirdoonka waxaa ka dhacay dhulgariir aan horey loo arag. Iiraan ayaa hal habeen gudaheed ku qabatay 97 qof oo ahaa askar u shaqaynaysay sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Ma aysan ahayn dad wata dirays military, balse waxay ahaayeen dad iska caadi ah. Haweenay uunsi iibisa iyo wiil kombiyuutarka ku waadan. Sidee lagu hidhay? Maxay ahaayeen yoolalka madow ee Israa'iil ka lahayd Iiraan? Daawade, ilaa dhammaadka ila joog, sababtoo ah sheekada Eedda Sahra iyo Riisa waxa ay ku bari doontaa in dunidan aynu ku noolnahay ay tahay mid indho iyo dhega leh, taasna looga baahan yahay in aad feejignaantaada heer sare ka dhigtid. Haddaba, ujeedooyinka Mossad iyo bilowgii howlgalka. Maxay ahayd ujeedada ka dambeysay 97-da qof? Sirdoonka Israa'iil waa Muusaade ma aysan doonayn oo keliya inay helaan xog, balse qorshahooda wuxuu ahaa mid saddex geesood ah oo lagu magacaabo waa in la bilaabo kacdoon gudaha ah, sida kacdoonkii lagu riday ra-iisul wasaare Maxamed Musadaq oo ay abaabuleen CIA da Maraykanku, xilli markaasi talada lagu soo celiyey boqorshaahii Iiraan sanadkii 1952-dii. Waxaa la doonayay in laga kiciyo rabshado. Waxa ay rabeen inay dalka geliyaan fawdo iyo iskoorimaad dhiig ku daato, iyagoo adeegsanaya dhalinyaro lacaga lagu soo dabinayay. Burburinta kaabayaasha. Yoolkoodu wuxuu ahaa inay qarxiyaan xarumaha korontada, biyaha iyo isgaarsiinta si dadku ay dowladda ugu gadoodaan. Dilalka qorshaysan. Waxay liiska ku haysteen aqoon-yahano iyo saraakiil milatari oo ay rabeen inay ku dhex dilaan suuqyada iyo waddooyinka, iyadoo aan la dareemayn eeda dishay. Sidee lagu qortay ama dadkani loo soo xirigeliyey? Mossad waxay adeegsatay farsamooyin casri ah. Uma aysan imaan dadkan weji ka weji, balse waxay uga dhexgaleen baraha bulshada iyo ciyaaraha internetka. Waxay dadka u ballanqaadeen nolol raaxa leh, dhalasho dalal shisheeye iyo lacag dollar ah oo aan dhammaanayn. Dadkaas waxay u haysteen inay yihiin xariifiin barin kara raadkooda, balse waxay iloobeen in sirdoonka Iiraan ay leeyihiin indho aan seexan oo raadraacaya xataa mawjadaha hawada dhex maraya. Geesinimada sirdoonka Iiraan. Sirdoonka Iiraan waxa ay sheegeen in howlgalku uu ahaa kii ugu casrisanaa ay fuliyaan sanadka 2026. Halkii ay hal qof qaban lahaayeen, waxay go'aansadeen inay wada qabtaan dhammaanba 97-da qof. Waxayna u adeegsadeen nidaamka dabagalka aamusnaanta. Waxay la socdeen fariin kasta, sawir kasta iyo hub kasta oo dalka soo galay, iyaga oo sugayay saacadda ay dhammaan shabakadan hal mar gacanta ku dhigi karaan. Haddaba aynu u gudubno sheekada mid ka mid a dadkaasi, kaas oo loo yaqaano Riisa. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah. Ciyaar ayuu ku dheelayay geemka taleefankiisa, isaga ayaa la soo dabay. Waa kan ninkan sheekadiisu xiise ahleen. Ma u malaynaysaa in ciyaarta aad ku ciyaarta taleefankaaga ama kombiyuutarkaagu ay noqon karta waddada aad ku noqonaysa basaas ka shaqeeya dhiigga dadkiisa? Halkan ka dhegaysa sheekada Riisa oo ahaa 24 jir dhalinyaro ah, kaas oo sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay u dabinayeen baab u muuqda ciyaar, balse ku dhammaaday masiibo iyo xabsi madow. Riisa wuxuu ahaa wiil aada ugu xiriirsan dhanka tiknolojiyadda iyo ciyaaraha caalamiga ah ee internetka, sida kuwa dagaalka. Isagoo maalin caadi ah ciyaaraya geemka, waxaa kula soo xiiray ama la soo xiriiray qof magaciisa loo soo gaabiyey Isha Gorgorka. Qofkan wuxuu Riisa u sheegay inuu yahay maamulo shirkad caalami ah oo raba inuu shaqaalaysiiyo dhalinyaro xirfad leh. Waxa ugu horreeyey ee uu Riisa siiyey waxay ahayd lacag lagu casriyeynayo kombiyuutarkiisa iyo qalabka internetka. Riisana waxa uu moodayey inuu helay markaasi nasiibkii noloshiisa, balse dhab ahaantii wuxuu gacanta u galay shabakad dilayaal ah oo fadhigoodu uu yahay Talaabiib. Riisa waxaa la barayaa shaqada madow ee internetka. Mossad waxa ay Riise ka codsatay inuu fuliyo howlo u muuqda kuwa fudud, inuu jabsado ama hacking ku sameeyo qaar ka mida fariimaha sirdoonka gudaha Iiraan.
Inuu u diyaariyo khariidad dijitaal ah oo muujinaya meelaha ay ku yaalaan xarumaha tamarta iyo isgaarsiinta. Waxaa loo dhiibay qalabka internetka satellite-ka ee Starlink si uu xogta ugu gudbiyo haddii internetka dalka la gooyo xilli rabshaduhu ay dhacayaan. Riisa wuxuu noqday xiriiryaha The Digital Hub ee 96 qof ee kale. Isaga ayaana mas-uul ka ahaa inuu amarada Mossad ka soo qaado internetka oo u gudbiyo unugyada kale ee ku kala fidsan dalka oo dhan. Indhihii derbiga ka muuqday. Sirdoonka Iiraan waxay Riisa dusha kale kala socdeen 6 bilood ee u dambeysay, waxayna u adeegsadeen farsamo lagu magacaabo dabinka malabka. Waxay u ogolaadeen inuu xogaha qaar helo, balse xogtaasi waxay ahayd mid ay iyagu diyaariyeen si ay u arkaan cidda u dambaysa ee xogta loo dirayo. Riisa wuxuu haystay inuu yahay nin aan la arki karin, balse sirdoonka Iiraan waxay ag fadhiyeen meel kasta uu joogo, iyagoo u duubaya sida filimkii oo kale. Habeenkii hilaaca ama gacanta lagu dhigay. Xalay saqdii dhexe, markii uu Riisa isku diyaarinayay inuu amarkii ugu dambeeyey ee rabshadaha uu bilaabo ama u diro 26-ka gobol, waxay hal mar daaqadda qolkiisa ka soo dhacay ciidamo wejiyada u duuban yihiin. Ma jirin meeluu u baxsado. Sargaalkii qabtay ayaa ku yidhi hal eray oo naxdin ku riday: "Riisa, isha gorgorku maanta ma ku caawin karo, sababtoo ah annaga ayaa adiga ku daawanaynay 6dii bilood ee u dambeysay." Kombiyuutarkiisii iyo qalabkiisii internetka oo dhan ayaa loo qaatay inay noqdaan marag madoonto looga dhex isticmaalo maxkamadda. Sheekada Riisa waxa ayna tusinaysaa in cadowgu u isticmaalo meelaha aynu jecelnahay sida ciyaaraha game-ka si uu inoogu dabo. Geesinimada sirdoonka Iiraanna waxay ku jirtay siday ugu samreen Riisa ilaa ay ka ogaanayeen dhammaan shabakadda 97da qof. Waxaa sheekadan qeybta saddexaad ay tahay mid xiise leh. Haweenaydii Eedda Sahra, haweenaydii hubka u qaybin jirtay Mossad. Marnaba ma istiri qofka kuga abbixinaya uunsiga ama dharka ee wejiga naxariista leh kuu muujinaya ayaa noqon kara qofka gacanta kugu soo dhigayo ama qofka gacanta ku haya hubka dalkaaga lagu dubinayo. Maanta waxaan shaaca ka qaadaynaa 97da qof qofkii ugu xanuunka badnaa. Waa haweenayda loo yaqaana Sahra ama Eedda Sahra. Waxay ahayd sarkaalka ugu sarreeyay ee dhanka agabka u qaabilsan 97da qof ee lasoo qabtay. Suuqa weyn ee Tehraan wuxuu ahaa goob mashquul badan, waxaana ku yaalay dukaan yar oo aad u udgoon, kaas oo lagu iibinayay uunsi, foox iyo dhardhaqameed. Mulkiilaha dukaankaasi waxay ahayd Sahra, haweeney dad ah oo dadka oo dhami ay jecel yihiin. Waxay iska dhigi jirtay qof diineed naxariis badan oo masaakiinta caawisa. Qofnaba kuma fikirin in wejigaas naxariista leh uu ka dambeeya maaskara madow oo u shaqaysa sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Dukaanka Sahra ma ahayn goob ganacsi oo keliya, wuxuu ahaa qayb qarsoon oo dhulka hoostiisa ah oo laga soo dugo ama lagu qariyo roogaga dukaanka. Habeenkii marka uu suuqu xirmo hub, waxaa dukaanka soo geli jiray baabuur xamuul ah oo keena sanduuqyo loo ekaysiiyey alaabta guriga ama dharka dibadda. Dhab ahaantii, sanduuqyadaasi waxaa ku jira bistoolado casri ah oo leh qaab aamusi ah ama qalabka aamusinta marka ay xabadu dhacdo ama silencer-ka, walxaha qarxa oo lagu farsameeyey inay u ekaadaan alaabta guriga lagu qurxiyo, qalabka isgaarsiinta oo isticmaali jireen 96da basaas ee kale si ay ula xiriiraan sirdoonka dibadda. Sahra waxay ahayd qofka hubka u qaybiyey dhammaan unugyada shabakadda. Qof kasta oo ka mid ah 97da qof ee rabay inuu howlgalka fuliyo wuxuu u imaan jiray isagoo iska dhigaya macmiil dhar ama uunsi iibsanaya. Sahra waxay hubka dhex gelin jirtay bacaha dharka ama weelasha unsiga, iyadoo qofka u dhiibi jirtay isagoo qoslaya oo leh: "Halkan waad udgoon iyo barako, wiilkaygiyow." Sirdoonka Iiraan, wasaaradda amnigu waxay isticmaaleen farsamada loo yaqaana indhaha shacabka. Mid ka mid a saraakiisha sirdoonka Iiraan ayaa muddo 8 bilooda iska dhigaya nin ku ganacsanaya dukaanka Sahra. Isagoo u eg nin dhar iibiya ayuu maalin kasta qorayay qof kasta oo dukaanka gelaya iyo baabuur kasta oo habeenka yimaada. Waxay ogaadeen in eedada naxariista le ay tahay maskaxda ka dambaysa dhammaan hubka dalka soo galay, waxayna u sabreen ilaa ay ka ogaadeen qof kasta oo hubkaasi ka qaatay. Daqiiqadii geesinimada. Maanta barqadii, iyadoo Sahra isku diyaarinaysa inay dukaanka xirto, waxaa markaasi u soo galay ninkii 8da bilood dariska la ahaa ee sirdoonka ahaa. Isagoo qoslaya ayuu ku yiri: "Eedda, maanta waxaan rabaa uunsigii xabsiga ee dadka u qaybin jirtay." Sahra markii ay isku dayday inay bistoolad yar oo ay dhexda ku sidatay soo saarto, ayay gacmaheeda ku dhex aragtay silsilado bir ah. Qofkii ugu muhiimsanaa ee hubka u qaybin jiray ayay sirdoonka Iiraan maantay fashilayeen, taas oo ka tirsanayd markaasi Mossad. Haddaba sheekadan 97da askar ee maantay la qabtay waxay cashar weyn u tahay qof kasta. Geesinimada sirdoonka Iiraan ma ahan keliya hubka ay wataan, balse waa samirka iyo fikirka ay ku fashilanayaan qorshihii ugu weynaa ee Mossad.
Haddaba daawada, intaas ayaynu kusoo gudbinaynaa. Dhammaan xubnahana waa la qaaday maanta, iyada oo maxkamad lasoo taagi doono, waxayna u badan tahay in dhammaantood lagu fuliyo xukuumada daldalaada, gaar ahaan dadka basaasiinta ah ee khatarta ku ah dalka. Intaas ayaan kusoo gunaanadayaa, saaxiibayaal. Warbixinta mid ka xiiso badan intaan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Halkanina waa Darwiish Tiiri.